Waxaa laga yaabaa inuu kaba baxba salaadii, uu moodo imaamkii inuu salaam naqsaday, assalaamu calaykum, wuxuu maqlayba uu ka baxayba salaadii, wuxuu arkay weli imaamkii waa atxiyaasanay oo weli aan ka bixin salaadii, uu kusoo noqon doonaa, imaamku muu kala bixin. Sujuud sahwi miyuu la imanaya? Maya, la iman maayo sujuud sahwi, imaamka ka qaaday, ma garata? Welibana waktiyada qaar ka mida way iska badataayo, way dhacdaa, waqtiyada qaar ka mida way dhacdaa. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid a mikrofoonada masaajidda isku dhow dhow, way sababaan. Haddii la masjid isku yar dhow yihiin oo mikrofoonkii kan kale uu gaadhayo oo dadkii tukanayay ay maqlayaan, qaladku u dhacaa, qaladku uu dhacaa. Waxaad arkaysaa masaajid kale oo Allahu akbar yidhi oo qofuu rukuucay ama uu soo toosayba, weli imaamkii sujuudsanba, ama imaamkii oo taagan oo faatixadii akhrisanaya salaaddii duhur oo kale ayuu masaajid dhinacan xiga Allahu akbar tii baa la maqlaya, wuu rukuucayaa. Qofku wuu ilaawo, wuu rukuuc, wuxuu imaamkiisa uu qaatay. Waxaa kaloo dhici kartaa oo iyadana dhacdayba, waxa weeyaan inuu wala daaliin maqlay, deetana aamiin buu yidhi kii kalena joogo. Soo ma jirto? Way dhacda. Marka halkaa sida saxdii waxa weeye, mikrofoonada dibadda waxaa loo isticmaalaya aadaanka iyo aqiimitaanka. Aadaanka dadka dibadda jooga lagu yeedhaya, dadka dibadda jooga inay maqlaan weeyaan. Saa daraaddeed ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillahi ibnu Zayd, Bilaal markuu ku riyooday muxuu ahaa aadaankii, Bilaal u sheeg, fa inahu andaa sawtan minka, waa kaa cod dheeri. Saa daraaddeed ba culimadu waxay waxaa sunnaa mu'adinku inuu noqdo mid cod dheer oo meel fog laga soo maqlayo, si ay dadku u maqlaan in waxa weeyaan salaaddii waktigeeda uu gaadhay oo ogeysiiskaas uu gaadho. Marka aadaanka waa lagu addimo, aqiimitaankana dhib male in lagu aqiimo oo dadkii lagu ogeysiiyada salaadda in loo istaagayo. Intaa wixii aan ahayn mikrofoonada dibadda in la baktiyo, haddii qiraa'ada lagu jahro, jahri hadday tahay, salaadaha jahriga hadday tahay, maqribkii, cishaagii, subxi oo kale, iyo haddii ay tahay salaadaha kaleba ee siriga ah laftoodiiba, waayo baahi loo qabo mikrofoonka dibadda maba jiraba. Baahida mikrofoonka dibadda waxa weeye waa aadaanka iyo aqimitaanka weeyaan. Wixii intaa dhaafsiisan dadkan gudaha masaajidka ku jira ayay tahay imaamka inay maqlaan, takbiirtiisii ay maqlaan, qiraa'adiisii ay maqlaan, taasaa la doonaya. Allahuma ilaa masaajidkoo dadku dibaddiisa ay ku tukanayaan ay fog yihiin mooyaane, oo u baahan tahay markaa in loo gaadhsiiyo, oo xaaladaasi dadkaas dibaddu ay u baahan yihin in la gaadhsiiyo, taas iyadu waa wax macquula wey. Laakiin inta kale baahi baan jira. Marka halkaas weliba iminka masaajidadina qaar isku dhow dhow waa jiraan, mikrofonadooduna is soo gaadhaan, dadkuna ay isku sahwiyaan oo sahwigaasna uu ka dhaco. Xataa khudbadaha qaar ka mid a masaajidaan ku tukaday waqti waqtiyada ka mid a, masaajid baa ku dhowaa, khudbad baa marka waxa weeyaan ka socotay, jimci ahayd. Masaajidkaanu fadhinay iyo kan kale labadu microfon ba isku baxaya. Imaamkan khudbadda noo akhriyayay wax badan oo ka mida mamaanaan si fiican umaanaan fahmayn, waayo kan kale nagu baxayba. Ya waxayna ahayd sidaa saxdii dadkan guduhu ina dhegeystaan. Midda kale intaa waxaa dheerba dad xanuunsanaya baa jira, mikrofoonada qaar ka mid guryaha dushooda guryihii ku dhow yihiin, dad waayeela baa jira, dad xanuunsanaya baa jira. Marka iyada lafteed waa nooc iscaaj ka mid a ayay noqonaysa, waan loo baahnay. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan arrintaas in lagu baraarugsanaada, aad iyo aad ba wanagsantay.